Wasiirkii hore maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaal ayaa shaaca ka qaaday inuu khilaafkii Kulmiye uu dhammaaday, islamarkaasina quwadihii ku loolamayey hogaanka xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ay iswaafaqeen, islamarkaana dhinac wada jeesteen. Sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa sheegay in musharaxiinta xisbiga Kulmiye ay ka soo jeedaan gobolka Gabiley.
Isu soo bixitaankiina maanta iyo taageerada weyneed muujinaysaan waxay muujinaysaa inay murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen gobolka yihiin. Waxaad muujinaysaan farriin baad diraysaan idinkoo codkiinna waa la hubaa. Cidda aad farriinta u diraysaan waa gobollada kale weeyi ee aad leedihiin annaga ayaa sannadka murashaxa leh, hana la dhiso. Soo sidaa maaha oo isleegi ayaa la yidhaahdaa hadday iska soo horjeedaan, waa qaacido fisigisa. Laba xoog oo isleegi hadday iska soo horjeedsadaan maxay sameeyaan? Laba xoog oo isleeg haddii la iska soo horjeediyo way isla dumaano, waxbay is yeelaan. Haddii dhinac loo wada jeediyana meeshay u dhaqaaqaan way guulaysataa. Walaalayaal, xoogagii Kulmiye hadday dadka qaarkood u malaynayeen inay iska soo horjeedsan doonaan oo isdumin doonaan, ismay duminayn, wax isku miday doonayeen. Kursigana qof keliyaa ku fadhiisanayey, qofkii Ilaahay u qoray baa ku fadhiistay, waana walaalkaya Muuse Biixi Cabdi.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Tiris, Gabiley.